Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Hadduu maamulka meesha ka jiro rabo inuu maarata dadkan dhibaatadan maarata la xaliyo, waa la xalin lahaa, laakiin Firdhayaa rabinba oo maarata arrinkaa luglale. Waana cambaaraynaynaa. Hadda Muqdisho joogaa, waa loo yeedhaa, maqlay arrinkaa, waa lagala hadlay, dee gaagaa buu leeyahay. Arrinkaas meel fog bay gaadhaysaa. Dhulmaato ka jooga shalay baad ooyeysay maarata nama xigaan dad rayda ah oo 20 qof ah, xataa genocide baa lagu tilmaami karaa. Dad rayd oo 20 qof ah oo guryahoogii la gubay oo maaragtay waayeel leh oo dumar leh oo ciyaal leh, xataa wallaahi bilaahi tallaahi maamulka Somaliland maamulka Waqooyi Bari waxaa gargixisa baa lagu tilmaami karaa oo Maraykan baa loo soo adeegsan karaa oo drone Maraykanka maarata loo soo adeegsan karaayo. Waxaa la odhan karaa meeshan dad raydaa lagu laynayaa, dad baa genocide baa ka socda, xasuuq baa ka socda. Dee hay-adaha caalamka maarata Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loola maaragtay la hoosgeyn karaa kiiskan. Intuu fogaan Dhulmaato faraha ka qaada dadka walaalihiina maarata intaa oo dhan, intaa oo boqol oo sano maarata dariska ahaydeen ee wala deganadeen ee ninkasna tuuladiisa deganaa. Haddii maamul la samaystay, ee maamulkana inay iska dhex arkaan, waxoogana maarata yeeshaan, xuquuqdoodana helaan, sharafkooga iyo cirdigoogana maarata loo ammaansiiyo. Hadday maarata shalay aad u ooyeysa oo 2023-kii dumarkaaga ooyeen, dee maanta inaad dumar kale ka ooyeysiisid waa ceeb weeyaan. Dee shame on you baan leenahay, waa cambaaranaynaa. Dumarkana maaragtay hadalkoogu dee fidnad unbuu kiciyaa. Dumarka meesha ka hadlayay waxaasi wax shaqaynaya maaha. Dumar ma dagaalamayo. Labadan wiil ee dhimanayana laba nin oo tola weeyaan.
Fiqishini waxay damcaan inay Dhulbaanta isku dheerariyaan. Ninkan jabiye, war xaggee ku aragtay Dhulbaanta ooyaya? Waaba qarane, qabiil maaha, waa qaran darka taariikh leh. Ord New York tag oo London tag, laabereeriyada taariikhdooda ku qoran. Markaa niyahow, isku dheeririntan ay wadaan Fiqishini wax shaqaynaya ma laha. Ciirtaada dhama caydaada yaqaan baa layidhi, dhuxushiina gataa la yidhi, weelkiina dhaqaa la yidhi. Iyagaa Dhulbaanta isku taagay. Dhulbaantana Isaaq kamuu caban, cidna kama cawdo oo Dhulbaanta niyow agoon baa kugu dhimane. Xamar baan ciidamo ka keenaya dhulka, maxaa ka keenay? Nimanka derbi Daarood baabada soo Goldogab joogaada dhaafi karin be, meelaad usoo martaba male Dhulbaante. Warniyow, markaa niyow ninkan nin ilmaa hadlaya wax uu waxaan ka yaqaana ma laha.
Waxa weeyaan arrintaasuna niyo waa laga shaqaynayaa. Dad badan baa jira oo niyo Dhulbahante ama iska dhigaya ama Dhulbahante dhibaato u qaba oo siyaasad ahaan kusoo gelaya oo iska dhigaya, ma garan waxa sii buunbuuninaya. Dhibaatadana waxay lamid tahay waxyaabaha ka dhaca gobolada dhexe, waxyaabaha ka dhaca qabiilada Soomaaliyeed. Maaha wax aan Soomaali hore loogu arki jirin. Waxyaaba ka dhacay maalin kasta qabiilaa isdila, technical laysu adeegsadaa, dhibaataa dhacda, haddana wixii inay magaran sii socoto waa la joojiyaa. Arrintan waa laga shaqeeyey. 2 casho 3 casho ka hor baa waxyaabihii hore ee dhacay nimanka Fiqishini laga xaalmariyey, arrintoodii la dhameeyey. Markii layidhi waa laydin siinayaa, hadalkaygaasna waa hadal cad oo xaqiiqa, ma aha magaran hadal iska suuqa. Wixii markii la dhameeyey oo lagu kala tegey, dhacdadan iyagaa bilaabay. Waxa weeyaan bilaayaduna dee hadday dhacdo oo bilaayada dee la bilaabo, waxa weeyaan dee way dhacaysaa, wixii way dhacayaan. Anigu waan ka xumahay, kumana faraxsani, laakiin insha Allah maamul ahaan Waqooyi Bari nin baa hadda ka hadlaya wuxuu yidhi Xamar baa Firdhiya looga yeedhay. Shame on you baan ku leeyahay. Talabaad, Dhulbahanta niyow waxa weeyaan dad isqabta weeyaan, taluu leeyahay. Dhulbahantana meeshan kuma dagaalamin, Jaamac Siyaad xitaa kuma dagaalamin. 10 lafood oo Jaamac Siyaad hoostooda reer yar bay dad ka dileen, reerkii bay isdileen. Waxa weeyaan dhibaatadana waa gacantaa lagu hayaa.
Sababta imanka inan baa halkaa ka hadlay, wuxuu yidhi dumar baa la laayay, caruur baa la laayay, maxaa sababay dagaalka? Waa inaad isweydiisaan dagaalka maxaa kiciyey. Qishini gabadh Dhulbahanta ah oo magaaladeedii degan oo lagu qabo oo reerkoodiiyo inamadoodiiyo aabayaasheed iyo adeeradeed iyo abtiyaasheedba joogaan oo ninkii qabay joogo oo boolo xaamilo ahbay inaadeer u dhaafay raggu. Dagaalka waxaasaa gadood baa ka dhacay. Markii la yidhi waar maxaad gabadhaa u disheenaa, waxay yidhaahdeen waan dilaynaa, weliba waan daafacaynaa, waxaa taraysan baa waan iska kiil celinaynaa, si caadi umay hadlin. Halkaasuu dagaalka ka ninkii awood badnaa ee meesha deelahaabay ciidda u hiilisayo waydinkaa arkaya. Xataa wallaahi iska daa dadkii dagaalkii ku dhacay, gidaarkiibaa xataa dhintay. Gidaarka bal waxaad usoo fiirsataan iminka shaashadani way yartahay, shaashada gidaarka usoo fiirsada, gidaarku shaandhu noqday. Iska daa dad la dilay, gidaarkaa shaandha noqday. Waayo qofka marka loo dhaafo cawradiisa ama magaranaysa cirdigiisa oo dumarkiisa loo dhaafo, dumarku waa sharafta ragga. Ninku marka aanu ku soo gaari karayn haa, laakiin maaragtay marka de gabadh gurigeedii joogta loo dhaafo raggoodii, de raggu waa difaacanayaan cirdigoodii iyo sharaftooda. Hadee inan yar baan loo dhaafi karin, macdala waa gabadh umula oo hadda dhalayso oo xaamilo ah oo xilliga aan dumarka looba dhawaanin. Waar gabadhu markay uur leedahay xataa gabadha kale islaayaan baa iska ilaalisa, wixii baydaan fahansanaynin. Waayo waaba xilliyada ay dumarka uur kalena kibraan, ay dadka ku kibraan, dadka caadigiina xataa dumarku ay iska ilaaliyeen gabadh uurle inay taabtaan, ay la sugaan markay dhasho. Idinkuna idinkoo raga baa gabadhii doonateen. War waa waxa laga hadlayaa falanqada xaq baan u leeyay, aakhiran.
Ka xidhaya qofkii gar daran baan leeyay inaadeer marti gar daran baa tahay. Waxa weeye dhulka Waqooyi Bari waxaa iskale Dhulbahante. Waxay Fiqishini kusoo malaa dad waxan ma fahansana. Waar Hawiye goormuu yimid waqooyi? Ile waktigii aynu inagu naqaanay waqooyi muwolina goormuu yimid? Waa waxyaaba isweydiinta le dadku ku wareersan yihiin. Fiqishini wuxuu waqooyi yimid xilligii 91-kii ay Xamar qaraaraatay ee Soomaaliya dagaalka ba'an ka dhaceen ee goboladii waqooyina nabad noqoto. Meel dagaal ka dhaco de waa lasoo dhex cararayaa, maatibaa degan meesha, de iyagunbaa soo dhex cararay raggoodiyo dagaalamaya markay arkaan. Kadibna de meel dagaal ka dhacay wiifdadu cid kastay maraysa, ma taqaano wiifdadu kana aabaha iyo kana hooyadaya, waa meel dagaal ka dhacay. Marka anigu waxaan leeyahay marka hore meel kasta ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaan ku boorinayaa, waar dumarka ha la ilaaliyo. Waxa la yidhi yoomalqiyaamaha fitnad kasta oo dhacda waxay ka dhici doona dumarkaa sababu noqon doona. Dumarkaa la iska ilaaliyo, xataa iyagu haddaanay dagaal gelin oonay dagaalamin ama tolaaya aanay odhanin, dee rag baa doonanaya. Imka sida dhacdadan dhacday oo kale, dee gabadh rag doonteen oy dileen ka warano xaamilaa raggoodiiyo soo
Familiga Fiqishini la leeyahay inaad family barankiyo weeye. Fiqish waxaa sameeyey ninkan la dhaho Wasiir Fiqi. Ma inagaa naqaanayba waxaan Fiqishiniga la sheegayo? Inaad ma inagaa naqaanay dhulka ay degan yihiin? Dee dhul Dhulbahanto weeye. Dhulbahantana inaad Dhulbahanto hal baan idin leeyahay anigu: deegaankiina waa taqaanaa, dhulkiina waa taqaanaa. In deegaankiini maanta dad Hawiye ah oo Hawiye khaan ah oo ka yimid koonfurta Soomaaliya, oo weliba ina yaroo waxaa abaabula oday yaroo koofiyad baclaa oo Wasiir Fiqi la dhaho, dhiiqaysta ah, wasiir maahane. Odaygaasaa dadkan meesha ku sameeyey. Dowladdii Xamar ee digirta cunaysaba meesha idinku timida Hawiyaha ahayd, waxay idin dhaheen meeshan waxaa degan reer la dhaho Fiqishini oo Wasiir Fiqi inta laga soo koobiyeeyey la dhahay waa Habar Gidir oo Fiqishini baa la dhahaa ayaa laydin dhahay. Xelal siiya, ma garanay gudoomiyaha baarlamanku ah waxaad siinayseen, waxbaad siiseen. In maanta deegaamadiinii intay hub la soo baxaan iyo dabaabaad inay dhashiikayaal idinla soo baxaan, horta arrintaa idinkaa sababay. Fiqishini maanta intii hadhay shalay wixii aad qabateen waad qabateenoo sideedoo markii dee dagaal la galo 24 saac iyo waxaa laguma joojiyo. Hadda maanta wixii idin cabaysan oo reeri hadda waxaan u malaynayaa East Africa waxay u tahay waa 5:45 meelaha weeye. Hadda intayna qoraxdu soo bixin, Dhulbahanta waxaad samaysaan Fiqishiniga la sheegayo, reeraha shinidan iyo waxaan awalba waa xabad la idima tilmaamayno. Kamaandowskii D5 baad ahaydeene, shaqadiina qabsada. Waxaana ina adeer hayna berina meeshan waa mid Bilaal Bulshaawi la dhahaan arkay iyo meelaha kaymaha meesha Fiqishini mar booqanaya. Waxan waa political iyo siyaasad iyo deegaan ballaadhsi weeyaan. Xagii Dhulbahanta ka degaan Hawiye maxaa keenay? Dhul Dhulbahanta maxaa keenay? Awgoodna Darwiish ma ahayn. Dadka waxay ahaayeen Talyaanigu kaga tallaabo webiyadan ee ku yaala Beledweyne iyo eeriyadan. Hawiye khan miyaynu naqaanaa inba adeeryaal? Waa noocba. War bal shaqadiina qabsadoo maanta aan ugu nimaadno deegaankaasoo ina adeer hal qof oo wax Fiqishini la sheegaya ah. Hadda diyaaradii Daala taagan. Hadda diyaaradii Daala maadaamay taagan tahay, Maandeeqna way soo degaysaa mataqaanaa 9-ka subaxnimo. Hala saaro wixii ciyaala iyo wixii maatiya wixii cuqaala. Dhaqankeenna maaha inaynu dilo reer D5 baynu nahay, waxaas ma taabano, birimageydada haynagu taabanina. Laakiin waxa wixii birimageyda diyaaradda Maandeeq iyo Daala saara, ina dhaafiya.
Qoran tahay Fiqishini iyo meeshii shaqaaqadii ka dhacday halkaas labada maalmood isku xiga. Wararta anigu ma joogo dalka oo sida loo kala khaldan yahay iyo sida laysu dilay waxbaan maqmaqlayaa, laakiin tii shalay iyadoo loo fadhiyo in maanta niman ka yimaadeen meesha leedo Qararaha Wiye oo ay maxay ahayd jidgooyo sameeyeen waa dhacday, wayna dhacdaa. Fiqishini ha la tarxiilo iyo Fiqishini meesha ha laga saaro iyo Fiqishini waa gunaadeer ma taalle ee jiliba dhan oo Dhulbahantahay bay dhaleen adeer oo jooga wadanka Waqooyi Bariya waryaa oo Dhulbahanta ah. Yaad u mooday Fiqishini? Fiqishini Hawiyena lagu caraamin maayo, lana xasuuqi maayo, lana layn maayo. Waa dad reer Waqooyi Bariya, waa dad hadilmkeed leeyahay ra'iisul baarlamaan kale, waa dad degan oo degaana weeye Fiqishini. Sheema you qofka yarada Fiqishini hadilmkeed leeyahay ma laha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa leeyahay, waana degan yahay Fiqishini. Aniga Hawiye iyo araq araq maaqaano. Fiqishini waxa baxay baxaan, waxaanu nahay bayna yihiin jifir reer Warsame kasii degtay oo kasoo degtay bayna islaayeen, waana la dhammaynayaa. Ma fahamti? Wax halkaa jamba la dhigo iyo haddii la gabadh waxaan maqlaya inanta yar halkan ayaan waxay tiri dagaalkii 91-kii bay eedo ma imanine Dhulbahanta jifiye iska dhan bay dhaleen Bahawiye. Anigu naag Bahawiyaa baanahay, reerka ugu laandheersan Dhulbahanta Bahawiye baanahay. Anigu afartan ma Bahawiyaanahay, iyagaanay dhalay oo na dhalay. Markaa Wayna dhaleen waryaa dhalay Axmedkaa dhan ayaad maqashay, iyagaa dhalay.
Adiga Hawiyaa tahay? Naagtan waa naag xanuunsan be. War adiga yaa tahay? Mahawiyaa tahay?
Maxaan u ahaanaya anigu dhan Dhulbahantaa baan ahay oo nalay Axmed.
Waay ma aakhira la jooga, faranqada qaado, ma qof xanuunsan ba?
Aakhiraa la joogaa. Fiqishini lagu gooban maayo, halkaa iska dhiga. Wallaahi annagaa soo gelayna dagaalka iyo bilaahi iyo tallaahi lagu gooban maayo Fiqishini. Maxaa qaldan? Lagu gooban maayo Fiqishini adeer, ma yeelaynaan. 91-kii bay yimaadeen bay tiri gabadhu. 91.
Wankii ma imana awoowayaashay dhaleen
Qolkaaga in laysku dhunto maaha in adeer waxba. Gabadhan waa Hawiye weeye, ma fahanta? Waxay joogtaa Baashi Baydhabay joogtaa.
Ya dad baa la yeelaya, dad baa la falkeedaya, lama rarayo wallaahi bila sidii maxay ahayd Oromada ha loo raro, loo rari maayo. Oromana maaha Fiqishin, waa dad nasaba oo goba oo deegaankana wax kule, dowladana wax kule, laakiin wixii qalada oo ay galeen waaba dhacdayba, waana la dhamaynaya, waa dham bolislu waana ka baxay.
Oo isdhalay oo wax isku ahbay islaayaan. Hadday rabaan waa heshiiyaan, hadday doonaanna dagaalku waa sii dheeraada. Tusaale ahaan, dagaalku hadduu sii dheeraado, dee awalba Isaaqay Dhulbahanta dad isdhalay ahaayeen, dagaal soo laalaabtay baa macnaha in lagu kala baxa markii dambe kalifay.
Eydaa tahay aniga maska kay celisa aniga reer Habar.
Dagaalku haddii uu sii dheeraado, dee hadhow abtinima shaqayn maysa. Laakiin haddii hadda la gebagabeeyo oo sida hadda gabadha lama yaqaana inoo sheegtay dagaalku hadda dhammaado, dee waa maasha Allah. Waxaan aan rajaynaynaa in dagaalku dhammaado oo haddii abti
In qabiil walba laisku dhufto, ilaa iyo Galmudug tuulo tuulo, ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo Gurceel, ilaa iyo Balanbal, ilaa iyo Caabudwaaq, ilaa iyo Caralelkase, ilaa iyo maaragtay Beledweyne, ilaa iyo wataa Jalalaqsi, wataa Jawar, ilaa iyo Shabe, wataa gubanaysa la gubayo, ilaa iyo Baayo Boko Gedo, ilaa iyo Dhoobla iyo Kismaayo la gubaya, ilaa iyo Wardheer baa daxabadu ka socota caawa oo dadkii laga Soomaali, ilaa iyo Jigjiga iyo Diir Dhaba iyo Goday baa la gubayaa baan ku yidhi. Ilaa iyo Jabuuti baa la rabaa dadka in la qaxiyo. Yuhuud baa meesha yimid, Falastiintii Afrikaan nahay, ummadda ayaa la isku dirin, hala walaaleeyo, fadhigaa laga kaco, culumaa diinku waa hadleen, laguma kala jeclaa. Hawiye iyo Daarood isdilaya meeshaan ma ahan, yani Abar Gidir iyo Dhulbaanto dirare ma ahan, been weeye. Waxaas cayaar suuq, mooryaan jiri dayday gaala ah baa waxaas buunbuuninaya. Ilaahay ha laga boqo. Culummada Hargeysa iyo Burco gaalka Yuhuudka ah ha ka istaageen, ha ka hadleen. Yuhuud ma qaadan karo Berbera, Hargeysa ma qaadan karo, Burco ma qaadan karo, Bari meel walba laga siiyey, xeebaha Puntlandiya la siiyey, waa ognahay. Fadhiga ha laga kaco, gaalka madow ee Amxaarka ah la iska saaro, Yuhuudka madow, Yuhuudka cadaanka waxa la yidhi ciidamaha la keenay, ciidamada yay noqdeen la keenay gobolada waqooyi, falaasha Yuhuud oo Etoobiyaan, wallahi alladii laa ilaaha oo joogay, waaba joogay. Adigu Soomaali waad u qabtaa, waa falaasha Yuhuudas 200, 350 miya, 270,000 baa ku nool. Safiirka Etoobiya Israa'iil u fadhiyaan ka dhegeysa oo falaasha Etoobiyana keenayn si aan dadka looga dhex garan. Marka dad yahow, laydinma kala jecla, laakiin falaashahaasi Kismaayo ay haystaan oo Dhoobley bay haystaan oo ilaa iyo waxay haystaan ciidankii xoogga lagu dilayey xuduudka Kenya ay haysato oo Doolow bay haystaan oo 30 sano ay haystaan. Marka Soomaaliyow, ha isku jeedin, waa lagu qabsaday, waa lagu dilay, waa la isku kaalaayey, waa lagu kufsaday, yani dantaadii baa lagu sejiyey, madax ma lihid. Ninkii baarlamaanka xukumay waa ninka inta Etoobiya tagay oo dhiilka soo shalayna Etoobiyaanka ah isku laayay, yani Baydhabo gubay. Waka waa kii baarlamaanka Soomaaliya. Goormaan ka hadlay? Goormaan ka hadlay ninkaas? Dadkiisi buu laayay, Raxan weyn buu laayay, Digil iyo Mirifle laayay. Awooddaas xaggee buu ka keenay? Booskii caawa naag baa fadhida oo madaxweyne Xasanna waa maqan yahay, beero yaa ruuta ku dhex wareejinaya. Bangiyadiisi iyo akoonadiisi iyo xisaabaadkiisi buu hadba diyaaradii raraya. Ilaahay ha noo hanuuniyo. Maxaan kaloo dhahaa? Ceebtiis alla asturo.
Laakiinse Dabcasarow, dee waxa dhimatay maanta suuma ogid?
Intaa ka badan.
33 weeye dadka dhintay ee bal ciyaartaa ku dhintay. Bal nimankaa la hadal, waxaad tirahdaa: "War nimankaa tolka ayaa wada degan tihiin, joojiya xasuuqa." Waa nimankaynu ogayn la howlgalay, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood kasoo dejiyey, wax badan oo ay goboladaas kaga maqnaa dowladda federaalka u fududeeyey. In maanta caruurtoodii iyo maatadoodii la xasuuqo, haddana la yidhaahdo Israa'iil bay idin xasuuqay, ma wax caqliga geli karaa, sheekhow? Adaa runta kuu dhiibay.
Walaalkayow, walaalkayow, Soomaaliya oo dhan baan ku yidhi. War Soomaaliya waa la qaybiyey, war Soomaaliya ma jirto, war Soomaaliya dal baa jiray, dad ma jiro, dowlad ma jirto. War dad gaalaha baa noo yimid oo af Soomaaliya ku hadla, war qowmiyado kaloo af Soomaaliga bartay baa noo yimid.
Maaha Hadda nagasti waa isaga nagasti adiga oo Yuhuuda weeye. Adigu ninka Qudus bixiyey soo matid ee Yuhuudda maanta aaday.
War fiiri, war cadaalad, war dadka koonfurta u cadaalad
So ninka maanta Sayuris ku biiray matid.
War maye,
noqda. War Kismaayo
Adiga yaa
Qudusba waxa ka sokeeya
war Kismaayo la War
naga adiga yaa naga kaa celinaya? Adiga Islaam ma tiiday.
Nimankan kula degan ee wax walba intay kuu soo dhameeyeen aad afka usoo duubanaya.
Horta iscaayina niman yahow, martibaad ii tiini.
Maya, Dabcasayr isagu maanta wuxuu ku biiray Yuhuud, annagu xaafadaha nooga shekeynaya, adigaa ku xiga oo wallaahi wiigan gudihiisa weliba kugu bilowmaysaa.
Dee xaafadaada dulmiga miyaanu kaa yeelaa dulmiga?
Wiigana kugu bilowmaysaa.
Horta u kaadiya.
Diyaar garow meesha ka yuusuf Israa'iil.
Maahan maya, meesha Israa'iil Yuhuuddii Amxaara waa Yuhuud, waana koonfur oo dhan baa raacday. Kenyaatigu waa Yuhuud, Soomaaliya oo dhan baa raacday, reer koonfur oo dhan baa raacay. Ma Isaaqa keliya raacay Yuhuud? Kulligiin baa raacay Yuhuud. Xalana Yuhuudda fadhida, Geday fadhidaa Kismaayay fadhidaa Yuhuud, Galmudug bay fadhidaa, Boosaasay fadhidaa Yuhuud, Garaway fadhidaa Yuhuud, Gaalkacyay fadhidaa Yuhuud, Amxaarku waa Yuhuudi, Kenyaati waa Yuhuudi. Dalka waa la qaatay. Yuhuudka caddaanka ee Netanyahu keliya maxaad u arkaysaa? Yuhuudka Ingiriiska keliya maxaad u arkaysaa? Yuhuudka Imaaraadka abaa ugu daran, meel walbana ugu fadhiyaa Imaaraad. Mucaaradka isagaa ka bixiya hoteelada, wallaahi bilaahi tallaahi ka bixiya. Xasan isagaa ka bixiya oo hubkana siiya. Deni isagaa ka bixiya, dekadihiina bixisiiyey, ka bixiya. Ciidankana uma hubkana siiya. Axmed Madoobe isagaa siiya, Cire isagaa siiya. Waay marka ninka isaa kaliya aad Yuhuudi u leedihin, ninka maarata Daarood iyo Kaawiye iyo Kadigil iyo Miriflene aad maarata u leedihin waa awliyaa uraxmaan u leedihin. Cadaalad darro wey. Dalkoo dhan baa la haystaa. Dalkoo dhan baa la haystaa.
Adeer Dabcasar waa degayaa, waad mahadsantay, waa sii degayaa.
Adeer gacaliye, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Arrintaas ani cadays
Nimankaas dadkaa dhintayna wuu sii tacsiyadeynaya. Etoobiya laftigeeda 22 qof oo Ogaadeena dhintay oo islaayey, Ilaahay iyagana ha kala qaboojiyo.
Wallaahi waa la isugu dhiibo.
Haa. Qolyaha kale ee Fiqishidhina Ilaahay waxaa leeyahay ha u boogadhayo.
Wallaahi waa la isugu dhiibo. Maxaan ku yidhi?
Ummadda Ilaahay qalbigooda burcad ha isu mariyo. Waa wax laga xumaado in dad iyo maato iyo caruuro iyo waxaanay Soomaali
Ee ka madax bannaan ee maanta bannaankaa taagan u diyaar garowdo sida ay dalkeeda u badbaadsan lahayd, wax iskaga dhicin lahayd. Aad baa kuu salaamaya, Sheekh Dabacsaro, guuleyso.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka masaakiinta ee lagu xasuuqayo Ari Cadays? Maxaad leedahay dadka walaalaha cadowgu isku dhiibay, warmaha isugu dhiibay?
Ari Caddeeye shacab lama dilin. Dabacaseero, aniga nin Dhulbaataa baan ahay, Ari Caddeeye ka soo jeeda, lama dilin dad shacaba. Annaga iyo Fiqishinina waa iska dadkaygii, laba loo kala yaqaanaa, laakiin annaga Fiqishinina waa ehelkay, waa dadkaygii, deegaankoodii bayna joogaan, wayna ku sugan yihiin. Niman baa yimi meeshaana, niman baa laysku helay, niman baa lagu laayay, wax shacaba, wax maata ah, gabar Dhulbaata oo laamigaas iska saarnayd baa lagu dilay.
Adeer gacaliye, fiiri, adeer gacaliye, adeer fiiri, adeer, wuxuu ma meeshu ma maamul baa ka jira mise qabiil baa u taliya meesha? Adaan ku weydiinaya.
Adeer, maamul baa ka jira, maamul baa ka jira, system baa ka jira, nidaam baa ka jira.
Maamul hadduu jiro, maamulkii waa ceeboobay. Dadkaas baana okaadi, waa la ceebeeyey maamulkii Soomaali weyn horteed. Okaadi hadde, maamulkii la filayey oo sharafta laga sugayey oo daraawiishta ah ee midnimada Soomaaliya iyo waqooyi koonfurba inuu isku xiro oo cadaalad ku dhaqmo, waa la farxay shalay markii Fiqishini baarlamaanka loo dhiibay. Maxay tahay marka reer miyi ka shaqaysanaya oo magaalooyinkooda gubaya oo dumarkoodii ceeb baa dhacday. Ceebta hala dhaqo, hala mayro.
Dabacseer. Dabcaseer, dad shacaba lama dilin.
Ceebta raaligelina laga bixiyo. Ciidamaday u taala, fiiri maamulka, fiiri ciidanka, fiiri ciidan, meesha dawlad baa ka jirta.
Dabcaseer, may washaa. De Waxa ishelaba, ciidan baa ishelay, niman yimi bayna ahaayeen, dad deegaanka may ahayn, dad deegaankaana lama layn. Qof maataana ma joogin.
Ciidanka ishelay waa qabiil baa ishelay, laakiin meesha maamul koonfur loo bixiyey, koonfur ee Khaatumo yaa ka jira oo boolis leh oo military leh oo mushaar qaata oo ciidan oo dawlad ah.
Waqooyi bari Koonfur maaha, koonfur maaha, waqooyi bari.
Waqooyi bari miyo? Anigu waxa kan maamul goboleed un baa haa, waqooyi bari, adu waqooyi bari miyo?
Ah, waqooyi bari waa la dhahaa.
Hadda waqooyi bari Aawa dawladdii markaa?
Dabcaseer, dad shacaba lama layn.
Waa cadays kama jirta miya dawladda?
Ma way ka jirtaa, maamulku waa ka jiraa, system baa jira, nidaam baa jira. Waxaana wax qorshaysan bay ahayd, niman baana la soo geliyey. Nimanka hadda kula hadlaya Isaaq baana ka dambeeyey, qorshe xeeran buu ahaa. Saasuna kusoo afgaabay. Wax dad oo wax shacaba lama layn, wax maataa, gabar Dhulbaataa oo uur
Waxba yaana ceeb baa dhacday adeer, iyo isaq yaana ku galgalan meesha. Raaligelina laga bixiyo, xaala laga bixiyo, ummadii la soo celiyey qaxday, magdhow ha laga bixiyo, xoolihii maal iyo mood.
Cidibo yaa qaxa?
wixii la burburiyey.
Cidibo ma qaxinba, cidibo ma qaxinba, hal qof ma qaxin, wallay ka tahay. Dabacseer, waxay social media arkin, wallay ka tahay inaan qof qaxin. Fiqishin iyo Dhulbaatana waa dad ehela, waa wada joogaan.
Dad labaatameeye ku dhow waa dhintay, labaatameeyaa dhimatay.
Waa dad isdhalay. Ma dhiman, waa been weye. Wax 20 u dhow toona ma dhiman. Saddex nin oo meesha yimi baa lagu dilay, waana soo dhammaatay, oo dee niman Xamar iyo Hargeysa laga kala keenay ahaa oo magaalada la dhex geliyey oo shacabka soo dhex galay. Marka Dabacseerow, dadkan iyo kuwaal waxana waa la buunbuuninayaa.
Meeqaa dhimatay Soomaaliya? Meeqa qof baa dhimatay?
De ma Soomaali baa weydiinaysa? Anaa ka soo jeeday baa weydiinaysa, wallay ka tahay.
Waayo. Saddex qof baa ku dhimatay.
Waxaa sheegaya waa beetud, waa ku salaamaya. Ha, de meesha inta timi un baa ku dhimatay, yimi meesha baa ku dhimatay, cid kale kuma dhiman, intaas un baa ku dhimatay.
Wixii dhintayba waa wiil Soomaaliyeed baa dhintay.
Waxaana weligeed
Fiiri, wiil Soomaaliyeed baa oo garabka iyo gaashaanka oo Yuhuudda kaa difaaci lahaa.
Ha, wiil Soomaaliyeed baa dhintay oo si khaldan loo isticmaalay.
Ogaadi, wiil Soomaaliyeed oo Kenyaatiga iyo Axmaarka iyo Netanyahu iyo gaalka gaalku dhalay gaashaankaaga noqon lahaa oo garabkaaga istaagi lahaa baa dishay. Marka habarta ku faanaysa waxbaan dilnay, berrito soo xiro qoorta soo xiro adigu.
Maya, Cidibo kuma faaninba, cidibo kuma faanin, Sheekh Dabacsaro, cidi kuma faanin, laakiin wax maata iyo wax ciyaala iyo wax caruura iyo wax madarata ay sheegayaan wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Dhulka la gubayo waa candhufiya cadayta, dadka soo qaadanayana waa dad maangaaba oo aan kala garanayn dhul iyo dad. Dhulka la soo qaadanaya la gubayo waxa intaa le kamaba dhicinba, oo dhulkii Canfartu gubaysay ee Soomaalida ka gubaysay ee reerka Ciise lahaa. Marka waxaasay buunbuuninayaan oo kor u qaadayaan, waana qorshe Yuhuuddu ka dambayso, waana qorshe istaraatiijiya oo lagu socdo. Ilaa iyo xataa waxaa ka mid ah.
Xasan Sheekh baa ka mid ah lambar 1. Xasan baa u ah, waayo dad uu ka dhigtay systemkiisa ayaa qaylinaya oo hadlaya oo waxaan ku uri waxaan wadaa oo xataa soo qaadanaya Candhufiya Cadiita wixii ka dhacay, iska daa wax kale. Xasan laftarkiisa aan uga shakisan inuu yuhuud yahay.
Calaa kullin Lababa fiiri adeer, fiiri, lababa waa khalad. In khaladkii dhacay aan la sixin ee la inkiro waa khalad. In khaladkii dhacay khalad lagu saxo oo dad muslimiina oo walaala la isku afeeyo, la buunbuuniyo oo dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii fiicnaa laga tago oo khaladkii khalad lagu saxo, been la abuuro, dhalinyaradii la isku diro oo mikrofoonka yuhuudka Netanyahu la adeegsado oo
Dabacsan yaa ka shaqaynaya mataqaanaa? Dabacsan yaa ka Yaa ka shaqaynaya?
Labaduba waa khalad.
Fiqishini iyo Dhulbahanta waa dad ehela.
Netanyahu.
Fiqishini iyo Dhulbahanta waa dad ehela.
Netanyahu.
Dadka ka shaqaynaya ilaa Netanyahu ka soko Soomaalida xataa koonfur joogtay baa lambar 1 u ah oo ka dhigaya in dad shacaba la laayay oo la gumaaday oo bahashi ku dardaraya oo been ka sheegaya.
Netanyahu.
Dadkana iyagaa is ah, dad baa dibadda ka sacabtumaya oo qorshahan lambar 1 ah oo riixaya, oo weliba kuwa federaalka jooga, Soomaaliya jooga lambar 1 u ah, kuwa Xasan u shaqeeya lambar 1 ka ah, kuwa ka shaqaynaya waxaan.
Xasan ma Kaaraan buu madaxweyne u yahay misaare Cadays iyo Jalalaqsi iyo Gede iyo Gidhays iyo Godin Labe iyo Garbahaarey iyo Ismaayo iyo Afmadow iyo ilaa iyo Baraare ilaa iyo shantii Soomaali. Shalay baan ka yeelnay Xasan oo aan niri uu yiri Soomaali Galbeed nagama maqan uu yiri. War yaa la yaqaan dalkan, yaa xukumo? Madaxweyne waa u dhaartay. Aawa ninkii dalka xukumay? Maxay tahay ilaa iyo Jalalaqsi iyo Baa iyo Bakool dadkii la gubayo oo dadkii gabdhii la kufsanayo oo ummadii la isku fasaxay?
Ma laga tashado marka? Ma laga tashado marka?
Gabdhihii baa Muqdisho si live ah candhada faraha laga gelinaya oo la kufsanaya, iyadoo si live ah loo kufsanaya. Aawa madaxdii dalkan xukuntay? Aawa dalka idinkaa xukuma walaalayaalow. Haddii dhaa xukumi kara noo baneeya dadka aan walaalayn, ummadda walaalayn. Madaxweyne muxuu yahay? Siyaasi muxuu yahay? Waa nin dadkiisa sabaya oo siyaasadaynaya oo walaalnimadoodii iyo islaamnimadoodii iyo tolnimadoodii iyo ka shaqaynaya. Waa nin cadaalad dhex dhigaya, waa nin qof walba xaqiisa dhigaya. Waxyaalaha la yaab kale, Soomaali meel walba laga naxay. Waxaad arkaysaa madaxweyne dhoofaya oo markuu dhoofaya 40 cunug oo min 17 jir oo mid walba wuxuu wataa diblomaat, baasaboor gaduudan oo diblomaasi. Xagee lagu ark? Xagee lagu ark? Talyaaniga la aadaya, Jabuuti baa la aadaya, waxaa la aadaya Ersa baa la aadaya, Maraykan baa la aadaya, Ingiriis baa la aadaya. Talyaani waaba taariibin. Mid walbana waxaa lagu leeyahay xoogaa shilimaha ma war waxaana maxay tahay? Diblomaasiyaa la siiya nin shaqaale dowlad. Saddex baasaboor baa jirta: baasaboorka shacabka la siiyo, midka shaqaalaha dowladda la siiyo iyo diblomaasiyiin. Nin safiira ama nin wasiira ama nin agaasima ugu yar yaa qaadan kara. Ciyaal taariibaya baasaboorkiiba lagu taxay. Saa Soomaaliya adduunka laga nacay.
Dee waa Xasan waxa Soomaa
Soomaaliya adduunka laga nacay. Markaasaa Amxaara la siiyey kii diblomaasiga oo Kenyaati baa la siiyey oo cid walbaa la siiyey.